Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ramadaan kariim daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, kuna soo dhowaada barnaamijka Kasmaal. Barnaamijka Kasmaal oo ay maalgeliso shirkadda Somtel, su-aalo kala duwan ayaa dadweynaha lagu weydiiyaa, waxaanay ku guuleystaan abaalmarino kala duwan ciddii ka jawaabta ama heerka loogu talagalay su-aalaha gaadha. Barnaamijka Kasmaal caawa waxaynu ku bilaabi doonaa oo ah tartamaha koowaad ee aan u yeedhi doono Aadna Aadan Cumar. Aadna Aadan Cumar, Adna kusoo dhawo barnaamijka Kasmaal.
Waan ku dhowahay.
Magacaagoo saddexan, halkaad Hargeysa ka degan tahay, waxbarashada.
Magacaygu waa Edna Aadan Cumar. Waxaan ka deganay magaalada Hargeysa, xaafadda Octoobar. Waxaan dhigtaa jaamacadda Hargeysa, kuliyadda midwife.
Kuliyadda midwifeka ama umulisooyinka. Waxaad ogaataa in laba goor ay dadweynuhu ku caawin doono, labana mid laba lagaa tuuri doono. Haddii aad garato sagaalka su-aalood oo horeeya, casho iyo afur Hotel Damale baa jirta. Haddaad 10 su-aalood garato, waxaad leedahay lacag gaadhaysa 400,000 oo shilinka Somaliland ah. 15 su-aalood haddaad garato, waxaad leedahay 1 milyan. 20 su-aalood haddaad garatid, 1,500,000. Su-aasha u dambeysa haddaad garatidna, waxaad leedahay 3 milyan oo shilinka Somaliland ah. Su-aasha koowaad: Suuradda Xadiid. Suuradda Xadiid waxay ku soo degtay nebiga, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ahaatee, isagoo jooga ba Madiina, ta Maka, ja Qudus, xa Masjidulquba. Suuradda Xadiid waxay ku soo degtay nebiga, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ahaatee, isagoo jooga ba Madiina, ta Maka, ja Qudus, xa Masjidulquba.
Su-aasha jawaabtaadaan isku daya ee kusoo degtay ba oo Madiina.
Ba oo ah Madiina. Qodobtaa. Qodobtaa waad ku adkaysane?
Ku adkeysanay.
Inaan laba kaa tuuran xaq baad u leedahay. Waad ku adkaysan?
Ku adkeysanay.
Ba oo ah Madiina ayaynu wada eegi doonaa. Sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aasha labaad: ereyga jawaab. Ereyga jawaab, halkan jawaabi bay ugu qorantahay, lakin jawaabun baan ayaan umalinaya inay ujeedaan. Ereyga jawaab waa ba af Soomaali, ta af Ingiriisi, ja af Carabi, xa af Xabashi.
Waxa weeyaan ja oo ah af Carabi.
Ja oo af Carabi ah. Qodobtaa. Ja oo ah af Carabi ayaynu wada eegi doonaa. Sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aasha saddexaad: riwaayaddii Aqoon iyo Afgarad waxaa buug ka qoray. Riwaayaddii Aqoon iyo Afgarad waxaa buug ka qoray: ba Abwaan Hadraawi, ta Abwaan Siciid Saalax, ja Abwaan Gaariye, ja Abwaan Gaariye Allaha u naxariiste, xa Idaaja. Riwaayaddii Aqoon iyo Afgarad waxaa buug ka qoray. Riwaayaddan waxay soo baxday xilligii kacaanka. Waana riwaayaddii u sabab aheed inta badan baa la yidhaahdaa silsiladdii Sinley. Marka waxaa la yidhi riwaayaddii Aqoon iyo Afgarad ama heesaheeduba ay ku jireen baan sheegaya ayaan ka wadaa. Riwaayaddii Aqoon iyo Afgarad waxaa buug ka qoray ba Abwaan Hadraawi, ta Abwaan Siciid Saalax, ja Abwaan Gaariya Allaha u naxariistee, xa Idaaja.
Waa xa oo ah Idaaja.
Xa oo ah Idaaja. Qodobtaa. Inaan laba kaa tuuro xaq baad u leedahay, inaad dadweynaha kugu dhibana xaq baad u leedahay, inaad ku adkaysatana xaq baad u leedahay.
Ku adkeysanay.
Waad ku adkaysan. Xa oo ah Idaajaa. Maxaad ugu malaysa?
Waan u malaynaya, ma garanay cid ka qortay.
Ma garanaysa cid qortay. Raggan cid ku lug lahaa riwaayadda Aqoon iyo Afgarad ma xasuusataa?
Ya, cid ku lug lahaa may.
Riwaayaddii Aqoon iyo Afgarad buugga ka riwaayaddii Aqoon iyo Afgarad waxaa buug ka qoray ba Abwaan Hadraawi, ta Abwaan Siciid Saalax, Ama Macalin Siciid Saalaxna waa la yidhaahdaa. Ja, Abwaangaariya, Allaha u naxariistee. Xa, Idaaja.
Laba iga tuur.
Laba ayaynu tuuri doonaa. Idaaja beri horaad ka calaheed. Idaaja waa ku daayey. Waxaa isku soo hadhay ta oo ah Abwaan Siciid Saalax ama Macalin Siciid Saalax, ja oo ah Abwaan Gaariye, Allaha u naxariiste.
Ta oo ah Abwaan Siciid Saalax.
Ta oo ah Abwaan Siciid Saalax. Ta oo ah Abwaan Siciid Saalax ayaynu wada eegi doonaa. Sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aasha afraad: jawaabdaarku waxa uu ka hoos shaqayn jiray. Jawaabdaarku waxa uu ka hoos shaqayn jiray: ba, ugaaska; ta, suldaanka; ja, caaqilka; xa, beeldaajiyaha. Jawaabdaarku waxa uu ka hoos shaqayn jiray: ba, ugaaska; ta, suldaanka; ja, caaqilka; xa, beeldaajiyaha. Inaan laba kaa tuurana dadweynaha kugu dhibana weli xaq baad u leedahay.
Dadweynaha igu dhiib.
Dadweynaha kugu dhiiba. Saaxiibayaal, waxaan doonaynaa inaad su-aasha naga caawisaan. Su-aashu waxay tahay: jawaabdaarku waxa uu ka hoos shaqayn jiray: ba, ugaaska; ta, suldaanka; ja, caaqilka; xa, beeldaajiyaha. Inteebaale waa ba oo ugaaska? Dadweynaha fiiri, cidi gacanta ma taagin. Ta oo ah suldaanka, ja oo ah caaqilka, saddexda ugu yaryar baa gacanta u taagan. Xa oo ah beeldaajiyaha, inankana gacanta u taagan. Maxaanu yaallaa? Adna?
Ta oo ah suldaanka.
Ta oo ah suldaanka, waan ku adkaysanaa.
Ku adkeysanaya.
Ta oo ah suldaanka, go'aankaa ugu dambeeya ku adkaysan.
Ku adkeysanaya.
Ta oo ah suldaanka ayaynu wada eegi doonaa. Sidaasi ayay khalad ku tahay. Waa ja oo ah caaqilka. Saddexdaa ugu yaryar baa saxay. Aad iyo aad baad mahadsan tahay, Adna Aadan Cumar. Waxaan u yeedhayaa tartamaha ku xiga ee barnaamij ka qayb qaadanaya, waa Cabdicasiis Cumar Diiriye. Cabdicasiis Cumar Diiriye. Cabdicasiis, kusoo dhawo barnaamijka Kasmaal.
Aan ku dhawey.
Magacaagoo saddexan, halkaad Hargeysa ka degan tahay, waxbarashadaada.
Way, magacaygu Cabdicasiis Cumar Diiriye. Waxaan deganahay xaafadda Falluujo ee magaalada Hargeysa. Waxaana dhigtaa Jaamacadda Hargeysa, kuliyadda Business Administration.
Kuliyadda Business Administration baad dhigataa. Kasmaal hore moo daawan jirta?
Haa, waan daawan jiray ilaa markii la bilaabay.
Ilaa markii la bilaabay. Waxyaabaad ka faa'iida maxaa ka mid ah?
Wallahi aqoon fara badan oo dhinacyo fara badan ku saabsan dhaqan hadday noqoto, diin hadday noqoto, aqoon kaloo guud, inta waa laga faa'iiday.
Marka maanta adigii baa jooga, waxaa laga yaabaa in su-aalaha horena qaar ka mid ah haddana ay soo noqdaanba.
Haa, waa laga yaabaa.
Su-aasha koobaad waxaad ogaataa in laba goor ay dadweyne ku caawin doonaan, labana mid laba lagaa tuuri doono. Su-aasha koobaad: bilaha xurmada lihi waxay kala yihiin. Bilaha xurmada lihi waxay kala yihiin: ba, Rabadaan, Dulxaj, Muxaram, Shabcaan; ta, Rabadaan, Rajab, Shabcaan, Rabiicu Lawal; ja, Rajab, Dulqacda, Dulxaj iyo Muxaram; xa, bilmawliid, Shabcaan, Jamaad Alaakhir iyo Rabadaan. Bilaha xurmada leh waxay kala yihiin: ba, Rabadaan, Dulxaj, Muxaram, Shabcaan; Ta Ramadaan, Rajab, Shabcaan, Rabiicu Lawal. Taa baan ka wadaa. Xa, ja, Rajab, Dulqacda, Dulxaj iyo Muxaram. Xa, Bilmawliid, Shabcaan, Jamaad Alaakhir iyo Ramadaan.
Way ba ba'da.
Ba'da oo ah Ramadaan, Dulxaj, Muxaram iyo Shabcaan. Qodobtaa.
Ha.
Qodobtaa.
Labaan isku yar khaldaya laakiin.
Dad laba isku khald, laba isku khald soo maaha? Laba ma kaa tuuraa?
Yes.
Laba ayaynu tuuri doonaa. Ba'dii aad doorato waa tagtayba. Waxaa isku soo hadhay ja oo ah Rajab, Dulqacda, Dulxaj, Muxaram iyo ba oo ah Bilmawliid, Shabcaan, Jamaad Alaakhir, Ramadaan.
J.
Go-aankaaga?
J.
Jaada, ja ayaan ku eegaa. Ja ayaynu wada eegi doonaa. Sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aasha labaad: ilmuhu markuu caloosha ku jiro, caloosha hooyadii uu ku jiro, cuntadu waxay u martaa. Ilmuhu marka uu caloosha hooyadii ku jiro, cuntadu waxay u martaa: ba, dhiigga; ta, uurka; ja, xudunta; xa, intaba.
Xudunta.
Ja oo ah xudunta. Ja oo ah xudunta ayaynu wada eegi doonaa. Sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aasha saddexaad: maandooriyaha qaadka ku jira magaciisa waxaa loo yaqaanaa. Maandooriyaha qaadka ku jira magaciisa waxaa loo yaqaanaa: ba, alcohol; ta, morphine; ja, iodine; xa, catinon. Ma catinon?
Catinon taasan malaynaya, Sheekh Mustafa ka dhageystay.
Sheekh Mustafaad ka dhegeysta.
Marka
Dugsiga hoose dhexena waa lagu dhigtaa.
Waa lagu dhigtaa, yes. Laakiin adigu dee dugsiga hoose dhex, maadaama jaamacadda, waxaa laga yaabaa inaad aad u xasuusan.
Waa run.
Laakiin marka uu dee aad dhegeysto, waxaa laga yaabaa in mar walba dhagaaga ay kusoo dhacdo.
Waa run.
Laga yaaba marka.
Maandooriyaha qaadka ku jira magaciisa waxaa loo yaqaanaa xa oo ah catinon. Waad ku adkaysan, waad ku adkaysanin inaan laba kaa tuuro. Weli xaq baad u leedahay inaad dadweynaha kugu dhiiban, xaq baad u leedahay inaad ku adkaysatan, xaq baad u leedahay, laakiin go-aanka inoo dedeji.
Laba Laba ka mid ah horta haba ma aha, laakiin
Sheekh Mustafa dadka dhegeystay dee waa run sheege.
Laga yaaba, laakiin dhowr buu ka sheekeynaya ilaa sigaarka magaraysa wax ku jiray iyo wax noocaas.
Haya.
Marka laga yaaba qaar ka mid ah iminka.
Maandooriyaha qaadka ku jira magaciisa waxaa loo yaqaanaa.
Laba iga tuur.
Laba ayaynu tuuri doonaa: ta oo ah morphine iyo xa oo ah catinon.
Catinon tahay.
Xa ayaynu wada eegi doonaa. Sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aasha afraad: qiyaasta lagu cabiro qulqulka maayadda waxaa loo yaqaanaa. Qiyaasta lagu cabiro qulqulka maayadda waxaa loo yaqaanaa: ba, voltage; ta, joule; ja, ampere; xa, watt.
J, ampere.
Ampere oo ja odubtaa.
Ha.
Ku adkaysan?
Ha, current ha.
Dadweynuhu ku harsan yahay dawli.
Ma dhan waa ku adkaysanay.
Ja oo ampere ayaynu wada eegi doonaa. Sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aasha shanaad, waana bartamihiina waad maraysaa. Lacagta dalka Canada waxa ugu sarreeya. Lacagta dalka Canada waxa ugu sarreeya: ba, 80 isku yaala; ta, 100 isku yaala; ja, 50 isku yaala; xa, 20 isku yaala. Lacagta dalka Canada waxa ugu sarreeya: ba, 80 isku yaala; ta, 100 isku yaala; ja, 50 isku yaala; xa, 20 isku yaala.
J.
Jaada Waa 50 isku yaalla. Qodobtaa.
Midhaa dadweynaha igu dhiib.
Midhaa dadweynaha u dhiibaa. Saaxiibayaal, waxaan doonaynaa inaad su-aasha naga caawisaan, waxayna tahay: lacagta dalka Canada waxa ugu sarreeya ba 80 isku yaala, ta 100 isku yaala, ja 50 isku yaala, xa 20 isku yaala. Inteebaale waa ba oo ah 80 isku yaala? Gacanta ma taagan. Inteebaale waa ta oo ah 100 isku yaala? Inankaa iyo inanka laba. Inteebaale waa ja oo ah 50 isku yaala? Inankan. Inteebaale waa xa oo ah 20 isku yaala? Labadaa inan. Go-aankaaga? Ta oo ah 100 isku yaala. Ta oo ah 100 isku yaala ayaynu wada eegi doonaa. Sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aasha lixaad: dalka Suudaan lacagtiisu waa, dalka Suudaan lacagtiisu waa ba riyaal, ta dirham, ja boon, xa dinaar.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Maxamed Jaamac Axmed oo degan magaalada Hargeysa. Waxaana ku guuleystay barnaamijka La Ciid Somtel. Markaa marka hore Ilaahay maa mahadle, shirkadda Somtel aad baan ugu mahad celinaya barnaamijka ay macaamiisheedii ay ka warhayso. Ani waxaa guriga iska joogaa layla soo hadlay, markaa lagu yidhi barnaamijkaasaad ku guuleysatay. Aad iyo aadna waan ugu faraxsanay, macaamiisheedana aad bay uga warhaysaa. Halkaa ka wad baanu leenahay haddii Ilaahay ka dhigo.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Cumar Faarax Yuusuf, degan magaalada Hargeysa. Waxaanan ku guuleystay abaalmarin la ciid shirkadda La Ciid Somtel, shirkadda la ayaan ku guuleystay. Waxaan u mahadnaqayaa shirkadda xaqalciidka iyo haddii alla beeskeeda xusuusta aan ka helay shirkadda.
Walaal, magacaygu waa Maxamed Xasan Xuseen Faarax. Waxaan ku noolahay magaalada Hargeysa, gaar ahaan xaafadda Xeraawr. Waxaana ku guuleystay La Ciid Somtel. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa shirkadda Somtel iyo abaalmarintaan ku guuleystay.
Bismillaah, anigoo ah Cudbi Jaamac Doodi, magaalada Hargeysa ku nool, gaar ahaan xaafadda Jigjiga Yar, waxaan ku guuleystay Somtel, abaalmarinta Somtel ay bixinayso ila ciid, la ciid macmiishaada. Aada iyo aad bay u mahadsan yihiin.
Innaga teenna waa maxay?
Shilin.
Shilin. Waxaa la yidhaha haddaba lacagtooda iyana xaggaas waa noocma? Ma riyaalba, ma dirhamba, ma boonba, ma xa oo ah dinaarba?
Dirham mise diinaar? Dirham, diinaar, dirham, dirham.
Dirham, dirham oo Oo taa.
Diinaar. Diinaar.
Xa oo ah dinaar. Go-aankaaga? Lix baad maraysaa, meelahaad u fiican baad maraysaa.
Dadweynaha igu dhiib.
Dadweynaha kuugu dhiibaa. Su-aashan aan doonaynaa inaad naga caawisaan, saaxiibayaal. Su-aashuna waxay tahay: dalka Suudaan lacagtiisu waa ba riyaal, ta dirham, ja bown, xa dinaar. Inteebaale waa ba waa riyaal? Inteebaale waa ta oo ah dirham? Inteebaale waa ja oo ah bown? Inteebaale waa xa oo ah dinaar? Isku soo noqonay, dadweynuhu way kala baydhbaydheen. Qoladee raacnaa? Inaan laba kaa tuurana way dhammaatay.
Mise kala hadlahay dadweynuhu?
Kugu celiyaa?
May, macnaha.
Mar labada kugu celiyaa saad u eegto say u kala badan yihiin.
Igu celihay.
Waayo xaq baad u leedahay, meel aada u adagna waad maraysaa.
Mar kale ayaan saaxiibayaal doonayna inaan idinka codsanno inaad noogu soo celisaan. Inteebaale waa ba oo ah riyaal. U fiirso, inantaana ku dar. Inteebaale waa ta oo ah dirham. Idi gacan uma taagay. Inteebaale waa ja oo ah bond. Inankaa. Inteebaale waa xa oo ah dinaar.
Halka loo badan yahay raacan.
Oo ah
Riyaal.
Ba oo ah riyaal.
Riyaal baa lagu badnaa soo.
Haa, dadku inta badan riyaal bay u badnaayeen, laakiin hadday doonaan dadka inta badan mar bay khaldan yihiin.
Or.
Go-aankaagana ku biiri.
Xadee.
Xaadan ku eegaa waa dinaar. Dadkiina
Wax ka saxdo.
Go-aankaaga ugu dambeeya, maadaama su-aasha in badan ku rafanani.
Xada.
Xada waa dinaar. Xa oo ah dinaar ayaanu eegi doonaa. Sidaasi ayay khalad ku tahay. Waxay yidhahdeen waa ja oo ah boon. Aad iyo aad baad mahadsan tahay, meel fiican fiican baad soo gaadhay, aad baad mahadsan tahay. Waxaan u yeedhayaa tartamaha ku xiga ee barnaamij ka qayb qaadanaysa, waa Asma Axmed Maxamed. Asma Axmed Maxamed. Asma, kusoo dhawo barnaamijka Kasmaal.
Waan ku dhawahay.
Magacaagoo saddexan, halkaad degan tahay, waxbarashadaada.
Asmaa Axmed Maxamed weeyaan magacayga saddexan. Waxaan deeganahay xaafadaha 150-ka. Waxaan dhigtaa Nuruddin Secondary, hadeer baan form four ah.
Haddaad form four tahay. Kasmaal hore ma u daawata?
Waan daawaday in yar.
In yar ba daawata.
Badnaa.
Waxyaabaad ka faa'iideyn taayar maxaa ka mid ah?
Wallaahi horta dee xagga dhaqankaana isku fiicnaan, xagga dhaqankuma ka faa'iiday.
Xagga dhaqankeed ka faa'iiday. Waxaad ogaataa in laba goor dadweynuhu ku caawin doono, labana mid laba lagaa tuuri doono.
Insha Allah.
Meeshana jeegag badan baa yaalla, marka waxaan kuu rajeynaya inaad ku guuleysato.
Insha Allah.
Su-aasha koowaad: suuradda Anfaal waxay nebiga ku soo degtay, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ahaatay, isagoo jooga. Suuradda Anfaal waxay nebiga ku soo degtay, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ahaatay, isagoo jooga: ba Maka, ta Dimishiq, ja Madiina, xa Sanca. Suuradda Anfaal waxay nebiga ku soo degtay isagoo jooga: ba Maka, ta Dimishiq, ja Madiina, xa Sanca. Waxaad xasuusnaatay inaad laba kaa tuura inaad xaq u leedahay iyo inaad dadweynaha ku
Ja.
Ja oo ah Madiina. Waad hubtaa?
Waa ja.
Waad hubtaa? Ja oo ah Madiina, waad hubtaa sooma? Ja oo ah Madiina ayaynu wareegi doonaa. Sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aasha labaad: geedka aan hadh, caleen iyo midho midna yeelani waa. Geedka hadh, caleen iyo midho midna aan yeelani waa: ba xangeeyada, ta dhosoqa, ja jaleelada, xa soonahda.
Ba'da.
Ba'da waa xangeeyada. Xangeeyadu ma yeelato hadh, caleen iyo midho midna miya? Harmaad ku saxneed?
Waa.
Geedka faa'iidooyinka dhirta laga hela waxaa ka mid ah hadhka oo dadka hadhsadaan iyo xooluhu, waxaa ka mid ah caleenta, waxaa ka mid ah oo dee xooluhu daaqaan, iyo midhaha oo laga cuno. Marka geedkan saddexdii midna ma laha.
Ta'da.
Taada oo dhusuqa. Miyaad maqashay geedkaa weli dhusuqa?
Waan maqlay, laakiin dee bilnasiib.
Bilnasiib. Weli dee waxaad leedahay yani janis ah in laba kaa tuurana dadweynaha kuugu dhiibo. Markaa sababen Yaanay adkeyn sababaynu u nasiibinaa.
Laba tuur ba.
Laba ayaynu tuuri doonaa. Ma aragtaa geedkiinu iska tegeyba? Waxaa isku soo hadhay ba'da oo ah xangeeyada, oo ah tii markii ugu horreysay aad dooratay, iyo xa oo ah soonahda.
Xangeyadaasaan ku adkaystay.
Oo ba oo ah xangeeyada ayaynu wada eegi doonaa. Sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aasha saddexaad. Talyaanigu dhaqaalaha adduunka waxa uu kaga jiraa kaalinta. Talyaanigu dhaqaalaha adduunka waxa uu kaga jiraa kaalinta ba lixaad, ta sideedaad, ja toddobaad, xa sagaalaad. Talyaanigu dhaqaalaha adduunka waxa uu kaga jiraa kaalinta ba lixaad, ta sideedaad, ja toddobaad, xa sagaalaad. Dhaqaalaha adduunka baa la yidhi wadamada wadanba wadan buu ka dhaqaalo badan yahay. Markaa inagu dee kuwa ugu faqiirsan baynu ku jirnaa ama ugu dhaqaalaha hooseeya adduunka. Marka waxa la waddanka ugu dhaqaalaha badan leh, wadamada ugu dhaqaalaha badan leh, kaalinta uu kaga jiro waddanka Talyaanigana la weydiiyey.
Ta'da.
Kaalinta koowaadna Maraykan baa ku jira.
Ta'da bal.
Ta'da oo ah sideedaad, ta oo ah sideedaad waan ku eegaa soo maha?
Ku eg haa.
Ta oo ah sideedaad ayaynu wada eegi doonaa. Sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aasha afraad. Baasaboorka Somaliland xukuumaddii hirgelisay waxay ahayd. Baasaboorka Somaliland xukuumaddii hirgelisay waxay ahayd: ba xukuumaddii Riyaale, ta xukuumaddii Silaanyo, ja xukuumaddii Cigaal Allaha u naxariistee, xa xukuumaddii Muuse, xukuumadda Muuse ee hadda talada haysta. Baasaboorka Somaliland xukuumaddii hirgelisay waxay ahayd: ba xukuumaddii Daahir Riyaale Kaahin, ta xukuumaddii Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, ja xukuumaddii Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal Allaha u naxariistee, xa xukuumadda Muuse Biixi Cabdi.
Xa.
Xa oo ah xukuumadda Muuse Biixi. Baasaboor hore ma jirin.
Wallaahi.
Xa oo ah xukuumadda Muuse Biixi Cabdi. Xukuumadda Muuse Biixi xilli maa la doorta?
2017 dee.
2017kii.
Haa.
Marka waxaad leedahay baasaboor ka horreeyey ma jirin Somaliland lahayd.
La yidhaah.
Inaan laba kaa tuuro xaq baad u leedahay, inaad dadweynaha kugu dhiban xaq baad u leedahay. Inaan dadweynaha kugu dhiibo, inaan laba kaa tuuro, inaad ku adkaysato. Maxaad taa Muuse ha ahaatee aad sheegtee.
Xaada bal ku eg.
Xa baad ku adkaysanaysaa, waa xukuumadda Muuse, Muuse Biixi Cabdi. Waxyaabaha kale ku guuleystay maxaa ka mid ah?
Dee waxa ugu weynee shaqo qarantaas ma ka garanayaana.
Shaqo qaran baad ka garanaysaa. Markaa baasaboorkana waad raacaysa?
Waa raacay.
Waad raacaysa.
Allahumma la
Daahir Riyaale garaad ma lahayd?
Daahir Riyaale horta isaga waxba kama xasuustaba.
Waxba kama xasuusatid. Inay Cigaal lamabaa jirin baa suuragala.
Waa macquul.
Silaanyana dabayaaqad baad kusoo gaadhay. Go-aankaaga ugu dambeeya inaan laba kaa tuuro, inaad dadweynaha kugu dhiibo, inaad ku adkaysato xa oo ah xukuumadda Muuse Biixi.
Xaadaasaan ku adkaysanaa.
Xa oo ah xukuumadda Muuse Biixi. Ma ku eegaa? Xa oo ah xukuumadda Muuse Biixi ma ku eegaa? Baasaboorka Somaliland xukuumaddii hirgelisay waxay ahayd xa oo ah xukuumadda Muuse Biixi. Ma ku eegaa?
Laba ka tuur baa.
Laba ayaynu tuuri doonaa.
Waxaa isku soo hadhay ja oo ah xukuumaddii Cigaal, Allaha u naxariistee, iyo xa oo ah xukuumadda Muuse Biixi.
Muusahaygaasaan iska haysanaya.
Muuse agaasaad ka haysanaysaa. Xa oo ah xukuumadda Muuse Biixi ayaynu wada eegi doonaa. Sidaasi ayay khalad ku tahay. Waa ja oo ah xukuumaddii Cigaal, Allaha u naxariiste. Aad iyo aad baad mahadsan tahay Asma, meel fiican baad soo gaadhay. Waxaan u yeedhayaa tartamaha kale ee barnaamij ka qayb qaadanaya, waa Axmed Maxamuud Ismaaciil. Axmed Maxamuud Ismaaciil. Axmed, kusoo dhawo barnaamijka Kasmaal.
Waan ku dhaway.
Waxbarashadaada, halkaad Hargeysa ka degan tahay si kooban.
Hargeysa waxaan ka deganaya xaafadda Masallaha. Waxbarashadeeduna waa heer jaamacadeed, jaamacadda Edna.
Jaamacaddaadna caafimaadkaad barataa?
Ha.
Barnaamijka Kasmaal hore waad u daawan jirta? Saas daraaddeed macluumaad fiican baad ka haystaa.
Ha, aad iyo Ha.
Waxaad ogaataa in laba goor dadweyne ku caawin doono, labana mid laba lagaa tuuri doono. Meeshana jeegag badan baa yaalla, saas daraaddeed waynu dadaalaynaa.
Insha Allah.
Su-aasha koowaad: Ansaartu waa ba asxaabtii Madiina loogu yimi, ta asxaabtii Maka loogu yimi, ta ja asxaabtii Madiina ka yimi ee Maka tegey, xa asxaabtii nebiga aada ugu dhowaa. Ansaartu waa asxaabtii Madiina loogu yimi, ta asxaabtii Maka loogu yimi, ja asxaabtii Madiine ka yimi ee Maka tegey, xa asxaabtii nebiga aada ugu dhowaa. Ansaar ma maqasho? In badan ba Qur-aanka iyo axaadiista iyo ay ka waramaan.
Waan maqlay, laakiin way labaas kaga khaldaneed, ba'daasaan eegay insha Allah.
Go-aankaaga?
Ba'da.
Ba'da ayaad ku adkaysan. Asxaabtii Madiine loogu yimi.
Ba'da eeg insha Allah.
Ba'da ba ayaynu wada eegi doonaa. Sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aasha labaad: dhiigga xalaashaay waa ba beedka, ta kalluunka, ja beerka iyo beeryarada, xa xoolaha. Dhiigga xalaashaay waa ba beedka, ta kalluunka, ja beerka iyo beeryarada, xa xoolaha. Dhiig xalaala aynu cunno.
Dhiig meba la cabaya, dhiig la cabaya.
Ya.
Dhiig ma la cunaa, miyaan la cabin?
Aan la cabayna. Dhiig la cabo miyaad aragta?
Ya.
Dhiig la cabo miyaad?
Dhiig waa dareeraysa ma?
Haya.
Markaa dhiiga lama cunayo haddii.
Marmar baa la fadhiisiyaa madhaha.
Way jeeda ku eeganay beerka.
Ja'da waa beerka iyo beeryarada, marka waa dareere. Ja ayaynu wareegi doonaa oo ah beerka iyo beeryarada. Weli ma cunto?
Ha.
Ja sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aasha saddexaad: kulaanbaydu waxay ka mid tahay ba ugaadha. Kulaanbaydu waxay ka mid tahay ba ugaadha, ta haadda, ja kalluunka, xa xamaaratada. Kulaanbaydu waxay ka mid tahay ba ugaadha, ta haadda, ja kalluunka, xa xamaaratada.
Laba iga tuur.
Laba ayaynu tuuri doonaa. Waxaa isku soo hadhay ja oo ah kalluunka iyo ta oo ah haadda.
Taada.
Ta'da oo ah haadda waad hubtaa?
Habeenimo ku nasiibin insha Allah.
Ta oo ah haadda ayaynu wada eegi doonaa. Sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aasha afraad: sidka dameeruhu waa ba 90 habeen, ta 360 habeen, ja 370 habeen, xa 670 habeen. Sidka dameeruhu inta Ilmuha yar uurka ku sida karaan waa ba 90 habeen, ta 360 habeen, ja 370 habeen, xa 670 habeen.
Dameeraha.
Dameeraha.
Waxaan maqli jiray ba dameer weli dhalaysa lama arag.
Dameer weli dhalaysa lama arag. Iyadoo uur le, laakiin waa la arkay midhaha.
Haa, waa la arkay kulli, laakiin
Sidka dameeruhu waa ba 90 habeen, ta 360 habeen, ja 370 habeen, xa 670 habeen. Inaan laba kaa tuuran weli waa harsan yihin, dadweynuhu weli waa ku harsan yihin, ha werweri.
Bismillah. Ta'da eeg.
Taadaa waa 360 habeen.
60, haa.
Waan ku eegaa, waad hubtaa?
Ma hube wan.
Waad ku adkaysanaysaa?
Haa.
Go-aankaa kama dambaysta?
Waan ku adkaysanaya insha Allah.
Waad ku adkaysanaysaa. Taa ayaynu wareegi doonaa. Sidaasi ayay khalad ku tahay. Waxaa la yidhi waa 370 habeen, 10 habeen ayuunbaad ka yaraysay. Markaa aad bay isugu dhow yihiin. Aad iyo aad ba umahadsantahay, aad iyo aad ba umahadsantahay. Waxaan u yeedhayaa tartamaha ku xiga ee barnaamij ka qayb qaadanaysa, waa Fayse Maxamuud Daahir. Fayse Maxamuud Daahir, kusoo dhawow Fayse barnaamijka Kasmaal.
Wandhawa walaal, waa mahadsantahay.
Waxbarashadaada, halkaad Hargeysa ka degan tahay?
Waxaan deganahay xaafadda Octoobar. Sanadkii hore ayaan ka baxay four.
Ayaa dugsiga sare ka baxda. Weli jaacad maad gelin?
Weli gelin.
Weli maad gelin. Kasmaal hore ma u daawata?
Haa.
Waa daawata. Waxaad ogaataa in laba goor dadweyne ku caawin doono, labana laba lagaa tuuri doono. Haddii aad sagaal su-aalood ku guuleysatay, waxaad leedahay casho iyo afur hotel Damala. Haddaad 10 su-aalood ku guuleysatay, waxaad leedahay 400,000 oo shilinka Somaliland ah. Lacagtuna halkaasay kasii soconaysa haddaad kuwa dambena kusii guuleysatid. Su-aasha koobaad. Su-aasha koobaad: suuradda Naasicaad nebiga naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ahaatee waxay ku soo degtay isagoo jooga. Suuradda Naasicaad nebiga naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ahaatee waxay ku soo degtay isagoo jooga. Ba Madiina, ta Jidda, ja Maka, xa Sanca. Suuradda Naasicaad nebiga naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ahaatee waxay ku soo degtay isagoo jooga. Ba Madiina, ta Jidda, ja Maka, xa Sanca. Injineerada barnaamijka ayaa waxay sheegeen in timeku dhacay, saas daraaddeed waxaad noqon doontaa qofka koowaad ee barnaamijkan xiga ka qayb qaata ama lagu bilaabo. Su-aashana maalintaas ayaad kasoo ama habeenkaasi ayaad kasoo jawaabi doontaa haddii Ilaahay ka dhigo. Aad iyo aad baad umahadsan tahay, Faysa. Daawadayaal, intaasi ayaynu kusoo koobaynaa ka qayb qaatayaashii barnaamijka caawa ka qayb qaadanayey su-aasha dadweynaha. Intaynaan u gelin abaalmarinta su-aashii ciddii ku guuleysatay barnaamijkii hore, waxaynu yeedhin doonaa su-aasha dadweynaha ee caawo. Waxaanaad kaga soo diri kartaan lambarka 822 ee shirkadda Somtel haddii aad garanaysaan jawaabta su-aashan. Waxaana ay su-aashu tahay: salaadaha faralka isku darkoodu ama isugeyntoodu waa. Salaadaha faralka isku darkoodu waa: ba 13 ragcadood, ta 17 ragcadood, ja 21 ragcadood, xa 23 ragcadood. Aan ku celiyo: salaadaha faralka isku darkoodu waa: ba 13 ragcadood, ta 17 ragcadood, ja 21 ragcadood, xa 23 ragcadood. Ciddii garanaysa su-aashaasi jawaabteeda waxay kusoo diri kartaa lambarka 822 ee shirkadda Somtel. Haddana waxaan yeedhin doonaa qofka ku guuleystay barnaamijkii barnaamijkan ka horreeyey ee su-aashii dadweynaha kasoo jawaabay, waa Cabdisamed Ibraahim Moxamed. Waxaa lambarkiisu uu yahay 0654282950.
Aan ku celiyo, waa Cabdisamed Ibraahim Maxamed. Waxa uu lambarkiisu yahay 0654282950. Waxa uu joogaa magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil. Halkaas ama xarunta Somtel ay ku taallo ayuu ka qaadan doonaa abaalmarinta loogu talagalay oo ay shirkadda Somtel guddoonsiin doonto. Daawadayaal, barnaamijku wuxuu mar walba u mahad celinayaa injineerada isku dubarida barnaamijka ee dhinaca Horn Cable iyo dhinaca Somtelba ka socda. Tan iyo kulan dambe, nabadgelya, amaan Allah.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Maxamed Jaamac Axmed oo degan magaalada Hargeysa. Waxaana ku guuleystay barnaamijka La Ciid Somtel. Markaa marka hore Ilaahay maa mahadle, shirkadda Somtel aad baan ugu mahad celinaya barnaamijka ay macaamiisheedii ay ka warhayso. Ani waxaa guriga iska joogaa layla soo hadlay, markaa lagu yidhi barnaamijkaasaad ku guuleysatay. Aad iyo aadna waan ugu faraxsanay, macaamiisheedana aad bay uga warhaysaa. Halkaa ka wad baanu leenahay haddii Ilaahay ka dhigo.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Cumar Faarax Yuusuf, degan magaalada Hargeysa. Waxaanan ku guuleystay abaalmarin La Ciid, shirkadda La Ciid Somtel, shirkadda la ayaan ku guuleystay. Waxaan u mahadnaqayaa shirkadda xaqalciidka iyo haddii alla beedkeeda xusuusta aan ka helay shirkadda.
Walaal, magacaygu waa Maxamed Xasan Xuseen Faarax. Waxaan ku noolahay magaalada Hargeysa, gaar ahaan xaafadda Xeraawr. Waxaana ku guuleystay La Ciid Somtel. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa shirkadda Somtel iyo abaalmarintaan ku guuleystay.
Bismillaah, anigoo ah Cudbi Jaamac Doodi, magaalada Hargeysa ku nool, gaar ahaan xaafadda Jigjiga Yar, waxaan ku guuleystay Somtel, abaalmarinta Somtel ay bixinayso ila ciid, la ciid macmiishaada. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin.